Xaalad ka warrama. Waxaan gacanta ku hayaa shahaadada aan isku diiwaangeliyey bishii afraad ee sanadkan sii galbanaya ee 2025-ka. Maanta ayaan si rasmiya waxaan ugu wareejiyey guddiga howlwadeennada Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Suudimaha. Xarunta aan ka qaatay ama si aan iska diiwaangeliyana waa xarunta dhexe Tiyaatarka Qaranka. Waxaan mar kale aan gacanta ku hayaa kaarhka rasmiga ee aan ku codayn doono oo aan isu diiwaangeliyey bishii afraad eenu ka soo gudubnay. Maanta laga bilaabo waxaan ahay muwaadin xaq u yeeshay in uu codkiisa dhiibto, anigoo oo dooran doona qofka aan u arko in uu yahay qof ay dani ugu jirto dalka iyo dadka. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed in ay shahaadadan ay qaateen, isdiiwaan geliyeen, ay guryaha u taallo oo moodaya in ay weli ay haystaan kaadhkii codaynta, oo aanay fahansanayn in isaga oo lafa ay u soo doonanayaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen xilligii diiwaangelintu ay ka socotay gobolka Banaadir. Haddaba muwaadin, ma tahay mid isdiiwaangeliyey oo kaadhka shahaadada isdiiwaangelinta qaatay xilligii isdiiwaangelintu ay ka socotay gobolka Banaadir? Waa in aad tagtaa goobtii aad iska diiwaangelisay oo ay kugu diyaar yihiin howlwadeenno ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Suudimaha, si ay kuu siiyaan kaadhkaaga lafta ah ee xaqa aad ugu yeelatay in aad kaga qayb gasho doorashada loo madlan yahay in la qabto 25-ka bishan aynu ku guda jirro ee Disembar. Haddaba waxaad gaadhaa halkii aad iska diiwaangelisay si aad u hesho kaadhkaaga laftaa ee aad ku codayn doonto.